Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan garaadada gobolka Sool, oo dalka dib ugu soo laabtay maalintii shalay, ayaa munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah waxaa hoteelka Mansoor ugu sameeyey beesha Subeer Awal. Munaasabadan qada sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen salaadiyiin aad u tiro badan oo uu hormuud ka yahay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, wasiiro, madax dhaqameedyo, salaadiyiin, xildhibaano ka kala socda golayaasha qaranka Somaliland, ayaa ujeeddada iyo duluucdu ay la xidhiidhay mid ay ku maamuusayeen kuna sharfayeen garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ugu horrayn munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga jeediyey, waxaa hadalka mugga iyo miisaankiisa ugu weynaa ka had Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ugu horrayn hadal mahadnaq, soo dhoweyn iyo qiimayn ah ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Suldaan Xasan oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa dadweynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ugu baaqay nabadgelyada, wadajirka iyo xasiloonida qaranka Somaliland. Suldaanka oo ka hadlaya munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanku ahaa, sharaftu ahayd, karaamadu ahayd. Waxaan ku soo dhawaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan isleeyahay horta bal hadiyaddan guddoonsiin, maadaama laga guddoon, insha Allahu bismillaahi kariim. Intii soo agaasintay iyo intii ka shaqaysayba waa u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka beesha Subeer Awal iyo afka kale ee dhammaanba dee salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna hadal ka jeediyey munaasabadaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadalka uu ka jeediyey munaasabadaasi la xidhiidhay mid mahadnaq ah iyo duco isugu jira, isaga oo ku tilmaamay qaranka Somaliland mid halka uu marayo lagu faani karo, islamarkaana ku booriyey guud ahaanba shacbiga Somaliland in ay gacmaha isqabsadaan.
Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh sukeen keenay maanta halkan oo anugu aan shalayna sheegay inaanan marti ku ahayn ayaa horta mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee nagu soo dhoweysay halkan. Waadna ku mahadsantihin sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaa weeye, salaadiintu meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan nabad wey. Waxa ay calooshooda burcad isu mariyaan waa dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin wey. Waxaa la doonayaa inay ka shaqeeyaanna waxaa weeye waa tii loo doortay wey. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aad noo qiimayseen. Ilaahayna ha idiin qiimeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay talada abshirta hayna waafajiyo, Ilaahay quluubteenna iyo qalbadeenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay caloosheenna burcada isu mariyo. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahu waxma dooran karnaa, adigu noo door. Ilaahu laba talaba tii roon baanu kaa barinay. Ilaahu intii dhammaatayna u naxariiso, inta bugtana shaafi.
Waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, salaadiyiin iyo madax dhaqameedyo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tilmaamay munaasabadan mid taariikhi.